Maanta anagoo warbaahinta ah waxaanu gurigiisa kusoo booqanay Boqor Cirmadow oo boqorka beelaha Somaliland ah. Boqor Cirmadow, fikradeebaad ka qabtaa bal xusbiga Wadani iyo beelaha Burco berigeeda dega sidana imika ugu soo mirtirmeen? Bal hadda nooga yaro sheekee fikradda aad ka qabto.
Marka hore waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta ama ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, haddii aan su-aashaada usoo noqdo, waddanka Somaliland waxaad moodaa inuu maalin maalinta ka dambeysa uu kor usii kordhayo oo aqoonta ummaddu ay kobcayso, siyaasaddana aynu badanayna aad moodaa. Waxaa jirta xagga xusbiyada marka la eego way nagu cusub yihiin, oo inkastoo imanka aynu 5 sannadood ama 10 aynu dhowr doorasho gallay, haddana waxaad moodaa dhinaca Burco inay markii hore xagga siyaasadda sideedaba aanay ku fiicnayn. Waxaase Ilaahay ugu mahadnaqaya gobolka Togdheer oo maanta siyaasaddii aada u bartay, oo galbeedkunbay bahasha isugu shuban jirtay, ay barigiina maanta ay aada u maskaxdooda u kobcday oo ay la fahmeen fudeedkii lagu sheegi jiray iska daayeen oo siyaasaddii ay fahmeen. Xusbiyada saddex xusbi baynu, saddex xusbi qaran baynu leenahay. Saddexda xusbi qaran waxaad moodaa in dadkii qabyaaladii ka koray. Waxaanad moodaa xusbiga maanta qurahee qof walba uu arkayaa inuu leeyahay maanta hanan kara dalka inuu yahay xusbiga Wadani ee Cabdiraxmaan uu hogaamiyaha ka yahay. Aad baan ugu hambalyeynayaa sida aqoonta leh, sida kartida leh, sida u bisil yahay, nin u bisil uu yahay, u bisil uu yahay siyaasadda, nin u bisil uu yahay. Aad baan ugu hambalyeynaya Cabdiraxmaan. Waxaan soo hambalyeynaya shirkiga jirayd maanta uu ay sababtiisu tahay oo qodobadan kaga hadlaya ayuu yahay gobolka Togdheer ee bariga, beesha bariga oo si mugle oo baabacale ugu soo gashay xusbiga Wadani, una aragtay hogaamiyaha qurahe maanta wax hogaamin kara inuu yahay. Beeshii gobolka Togdheer oo midoobay oo gamcaha isqabsaday oo siyaasadda ku midoobay, aad baan ugu hambalyanaya. Maanta hadday siyaasadda Burco baratay oo ay gobollo ku xisaabtamayso, dalkii gobollo ku xisaabtamaya, haddana gobolka Togdheer cidda kasoo jeedaabaan maanta u foodaya oo gobol loo baratabayo oo aynu siyaasadda kuba bislaanay, aad baan ugu hambalyeynaya bariga Burco, beesha bariga Burco ee sida mugtale iyo baabacadale u soo gashay, mugta iyo miisaankale u soo gashay xisbiga Wadani. Aad baan ugu hambalyeynaya mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba. Waxaan leeyahay soo dhawaada, welcome.
Haye Boqor Cirmadow, waxaad imika abaaro ba-an baa beri ka jira baa layidhi. Abaaraha iyaga maxaad ka odhanaysaa?
Waxaan Ilaahay u baryaynaa subxaana watacaala, aafo ballaaran baa inagu dhacday, waana dulmiga ummaddu geysanayso. Waxaan Ilaahay u baryayaa subxaana watacaala, isagaa qufaarraxiina, isagaa xakiina, isagaa jaliila, isagaa jibaala, aan Ilahay uga baryaya inuu ummaddaa baahan ee abaartu ku habsatay ee aan cidina dowladaha ictiraafin oo dhaqaalo iyo maftuuda aan loo haynin, waxaan Ilaahay uga baryayaa in Ilaahay subxaana watacaala maya khayr lagu shubo oo dad iyo dunyatoona waxba yeelin oo ay ku barwaaqobeen Ilahay u shubo. Waxaan se u sheegaya qurba joogga iyo qurqurjoogga wax haysta, waxaan u sheegayaa war dalkan lama ictiraafin. Waxa ay ku malmulaan waxa weye wax yar dhaqaalo yara ka soo gala cashuuraha. Waar innaga inaan isku tashanna ay tahay dal iyo dibadba wixii joogow. Baaq dheer iyo mid gaabanba waxaan u jeedinaya ummadda Somaliland ama ummadda Soomaaliya meel kastay joogto, ummadda abaaruhu ku dhaceen ee baabuu ku dhacay ee xoolii ka dhammaadeen ee iyaga qaarkood gaajo la socon lahaa. Waxaan ka codsanayaa in qolqoljoogga xoolaha haysta iyo qurba joogba inay si mug leh oo miisaan leh uga qayb galaan. Waxaan ogahay golayaasha beeluhu samaysteen in golo walba lacag laga guro. Waxaan ku haysmayaa in qofkii kasta ee maqla baaqan ama qofkii kasta ee Somaliland dan kale uu ku xisaabtamo dadkiisa oo wuxuu tari karaya uu taro. Kii 10 haysto 5 jaro. Saasaan idinku bogaadinayaa. Waar walaalayaal isu naxariista, waar walaalayaal wax isu tara, waar ka waddanka joogee lacagta adduunka Ilaahay hayow, waar dadkaagaa baahana dhibaataysan Ilaahay wuxuu kuu naxariisanay markaa idinku isu naxariisataan. Ku qurba jooggoona ku xisaabtan dadkaagii. Waar fadhiga ha laga kaco, waa dalka abaara ballaaran baa ku yimi. Waar abaarahaas hadday galbeed ka dhici lahaayeen tifiyada haddii laysla hoos raaci lahaa, laakiin barigu Waa niman aan u baranba waxyaabaha qaarkoodo. Runtii intaa way adkaysi badan yihiin, way ka xishoodeen oo dad u bartay maaha, dad xoolaan jiro oo dad u bartay inay cid weydiistaan maaha oo media siday u baahan yihiin media uma iman. War waxaan ka codsanayaa in ummadda wax la taro.